Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, waxaa xabsiga loo taxaabay madaxweynihii xukunka laga tuuray ee dalkaasi Cumar Xasan al-Bashiir, kaasi oo la sheegay in habeenkii xalay ahaa ciidamada ammaanka ay ka soo kaxeeyeen goob uu xabsi guri ku ahaa. Ilo xoogaala u warramay wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegay in madaxweyne Cumar Xasan al-Bashiir iyo xubno ka mid a qoyskiisa lagu xidhay xabsiga ugu weyn ee ku yaala magaalada Khartuum, kaasi oo lagu magacaabo Kobar. Wararka ayaa intaa ku daraya in si weyn loo adkeeyay amniga xabsigaasi, waxaana hareeraha xabsigaasi aad loo soo dhoobay ciidamo militari oo ammaanka xaqiijinaya. Madaxweynaha xukunka laga tuuray ayaa xabsi guri lagu hayay tan iyo markii militariga ay talada dalkaasi la wareegeen. Hogaamiyihii militariga dalkaasi Suudaan Axmed Cawad bin Cawf oo ku dhawaaqay xukunka tuurista Albashiir ayaa sheegay in Albashiir lagu haynayo goob nabdoon, balse Cawad bin Cawf ayaa isna xukunka dalkaasi ka degay maalmo uun kadib markii xukunkaasi uu ka tegay, waxaana talada dalkaasi la wareegay golaha uu hogaamiye Cabdifataax al Burhaan oo isna u ballanqaaday shacabka dalkaasi Suudaan in uu doorasho ku qaban doono muddo 2 sano gudaheeda. Laakiin dadka dibadbaxa ka waday dalkaasi Suudaan ayaa wacad ku maray inay sii joogi doonaan wadooyinka ilaa inta laga gaarayo in si degdega xukunka loogu wareejiyo dadka rayidka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Uganda Henry Oryema Okela ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in wadankiisa uu tixgelin doono inuu magangelyo siiyo madaxweyne Albashiir, waa haddii uu soo dalbado. Laakiin dalka Uganda ayaa ka mid ah wadamada xubinta ka ah maxkamadda ICC, taasi oo ku qasbaysa Uganda in Albashiir ay soo gacangeliso haddii uu dalkeeda uu soo galo. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.